Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan. Kusoo dhowaada war waxaynu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba oo idinka imanaya telefishanka caalamiga ee Gobonimo TV. Warkana waxaa idla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Cabaas Cabdiseeda. Marka horeyse qodobada warka. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay hal qof oo qaba xanuunka coronaviruska. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dib u celiyey diyaarad qaadi lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sacuudiga ayaa sheegay inuu xayiraadda ka qaadayo xoolaha Soomaalida. Maraykanka ayaa hanjabaad u diray dalka Shiinaha. Dowladda Soomaaliyana waxay qaqabatay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay hal qof oo qaba xanuunka coronaviruska. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdikariin Steji.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in laga helay hal qof cudurka coronavirus ee dunida cabsida ku beeray. Waxaanuu agaasimuhu sheegay inuu qofkaasi ku sugan yahay caasimadda dalkan Somaliland ee Hargeysa. Tirada guud ee haatan cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa agaasimuhu sheegay in ay tahay lix qof, oo hal qofna uu ka bogsaday, waxaana lix qof ka dhigtay qofkani maanta laga helay. Isagoo agaasimuhu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay bisha Abril tahay 19, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada la wadaagi jirnay marba xaaladda kusoo korodhaa xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof, hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaaleyntii, waanay caafimaad qabaan, aada iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba.
Cabdikariin Ciise Cabdulaahi Steji, telefishinka madaxa banaana Gobonimo TV.
Madaxweynaha Hirshabeellena wuxuu dib u celiyey diyaarad qaadi lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysaa waryaheena ayaa Naasir.
Ilo xogog aala uu helay Gobonimo TV ayaa sheegaya in madaxtooyada Hirshabeelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa gudoomiyaha maamulka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Warqad 2 maalmood ka hor kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu joojiyey duulimaadyada deegaanka Hirshabeelle oo la sheegay in lagu hor istaagay diyaarad ku wajahnayd Jowhar si ay usoo qaado gudoomiyaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Xogaha uu helayo Gobonimo TV ayaa sheegaya in khilaaf xoogan ka dhex aloosan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, khilaafkaasi oo keenay in guddoomiyaha laga joojiyo diyaarad qaadi lahayd islamarkaana geyn lahayd magaalada Muqdisho. Wararka uu helayo Gobonimo TV ayaa sheegaya in ay cabsi xoogan ka taagan tahay guriga uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamanka, kadib markii shalay gurigiisa la geeyey ciidamo ka amar qaata madaxtooyada. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Sacuudiga ayaa sheegay inuu xayiraadda ka qaadayo xoolaha Soomaalida. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Khaalid Xasan.
Wasaaradda Deegaanka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay ka qaadeen xayiraadii saarnayd xoolaha looga soo dhoofiyo deegaanada Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka Sacuudiga waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay dib u fasaxday xoolaha looga keeni jiray gudaha Soomaaliya, kuwaasoo muddo hakad ku jiray. Sacuudigu waxuu xayiraadii ka qaaday xoolaha looga keeni jiray Soomaaliya ee lagu yidhi qoraalka kooban ee kasoo baxay Wasaaradda Deegaanka ee Sacuudiga. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filaya inay ka hadasho arrintan, islamarkaana ay war ka soo saarto go-aankaasi. Tallaabada ay qaadatay dowladda Sacuudiga ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha nool iibgeeya dalkaasi. Waa Khaali Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Maraykanka ayaa digniino culus u diray dalka Shiinaha. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Isaaq.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa maanta Sabtiya digniin culus u dirtay waddanka Shiinaha. Digniintaasi ayaa ahayd in dowladda Shiinuhu ay joojiso daandaansiga ganacsiyeeda ku wada waddanka Maraykanka, islamarkaana ay si sharci darra uga baadho saliid iyo gaas badda lagu muransan yahay. Ilwareedyo dhinaca ammaanka ayaa ku warramay in shalay oo Jimca waddanka Shiinuhu markab u diray baddaasi, markabkaasi ay leedahay shirkadda Petroleum. Sanadkii hore unbay ahayd markii dowladda Shiinuhu ay tallaabada noocan oo kale ay qaaday, islamarkaana si sharci darra uga baadhay saliid iyo gaas. Tallaabadani waxay ka cadhaysiisay waddanka Maraykanka, islamarkaana waxay sababi kartaa isku dhacyo ka hor imaada labadaasi waddan. Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV.
Dowladda Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryaheenna Nasre Caaqil Yare.
Taliyaha ciidamada xooga dhulka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda ku sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanku ay howlgal kusoo qabteen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo xubno la socday. Ma shaacin taliyaha ciidanka dhulku magaca sarkaalkaasi, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ahaa madaxii sakawaadka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lala qabtay 7 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Nasre Caaqil Yare, Gobonimo TV, Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaasi waxaa gun gabagaba iyo gunaanad u ahaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba oo idinka imanaya Gobonimo TV. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doono, anigiyo barbaartii igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.